Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda aan ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aanu markaasi ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah United iyo De Ligt kadib qaadashadii Leny Yoro, maxaa u xala? Waxaanu idin haynaa Madrid iyo weliba markaasi xidigaha hadda ay haystaan, Enzo Fernandez iyo xaaladiisa, iyo weliba Nico Williams oo ku dhowaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Qodobo badan baa markaa ka eegi doonaa, isla markaana diradda saari doonaa. Haddii aanu ku horeyno, mar kale waxaa laga hadlay Gareth Southgate. Shabakadda Mirror iyo kuwa kale Ingiriisku waxay inta badan diradda saaraan markaasi xulka Ingiriisku, maadaama wadankoodu ay ka dhisan yihiin shabakadahaas. Waxaa jirta, waxay yidhahdeen, su-aalo baa la iska weydiiyey, maxaa sabab u ah in Southgate la ceyriyo iyadoo wax uu qabtay? Wax waa qabtay, waa positive oo shalay baan ka sheekeynaba, laakiin ogsoonow mar walba waxbaa ka dhinaa. Gool lagaga qaado, laba gool iyo gool, penaltiyo, yacni mar walba kamil ma ahayn oo koob ma keenayn. Wax dhamaystiran baa loo rabaa. Marka hadda candidate haddii la yidhaahdo, laba nin baa hadda ugu dhow, Graham Potter iyo ninkaa kale ee markaasi ninkaa kale lagu magacaabo Eddie Howe. Eddie Howe waxaa hadda uu joogaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Newcastle. Newcastle lama rabto inay sii dirto. Sidoo kale Graham Potterna waayadiisii Chelsea uu kusoo fashilmay. Sidee bay noqon doontaa meel superstar ay joogaan, xidigo cajiiba kooxda ay ku hadegadaaman yihiin? Sidee buu kusoo muuqan doonaa? Miyuu awoodi doonaa inuu hogaamiyo jiilkan markaasi dahabiga Ingiriiska uu haysto? Waayo Ingiriiska xidig kastoo safkooda kamid a intuba aad bay u fiican yihiin markaasi. Marka waan arki doonaa iyaduna. Markaad eegtid Manchester United waxay ku guuleystay qaadashada wiilka lagu magacaabo Leny Yoro. Hal nin, hal arrin Manchester United waa lagu ammaanaya oo ah laacibku inay ku qanciso iyadoo aan Champions League ka ciyaarayn, iyadoo xaaladaas ku jiro. Dadka qaar ay yihahdeen dhaqaalo badan baa lagu bixiyay, lakin dhaqaalaha xitaa kooxaha weyn waa ku biirayaan markaasi. Laakiin inuu ogolaado hal mid bay xaqiijinaysaa, waxay xaqiijinaysaa inay jirto fikrad, inuu jiro mashruuc, inuu jiro vision oo aragti dheer ah, aragtidaasoo ah mid la raba in laga hirgeliyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Saas daraaddeed waanu ku ammaanaynaa visionkaas iyo aragtida Manchester United ay soo bandhigtay oo ay rabto in marka waxay ku samayso. Okay, visionkaas waa ka. Sidoo kale arrin kale baa jirto muhiima. Nadiga kubadda cagta Lille in dhaqaala in la bixiyey, la siiyey 50 milyan iyo 25 milyan, farqi weyn baa u dhexeeya. Waa sababtaasi keentay markaa. Sidoo kale Madrid way ka dhaga adeegtay, isaguna mushaar 8-9 milyan meel uu ka qaadanayo, naadi weyn ka ciyaarayo, Premier League uu ka ciyaarayo. Waxay keeneen inuu fakero mustaqbalkiisa. Waalidkii, aabihii, dhammaan ehelkiisu waxay yidhahdeen: "Warniyo halkaa iska daayay, dooro halkan, dooro Manchester United, sababtoo ah Madrid ma garan kartid wax kaa qabsan doona sanadka dambe. Albaabka Madrid miyuu ku furnaanaya? Ma garan kartid iyaduna, sababtoo ah 80% darajo ay isbedelayaan markaasi waxaa socda." Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi markaa halkan dooro. Isaguna waa uu doortay, waana wax positive ah oo wanaagsan oo naadigan markaasi anfici doono. Taa shaki kama jiro. Unitedna waa anfacaya, isaguna waa ay anfacaysaa markaas. Oo xilaareedka da Madrid adigu inuu ku biiray ma damaanad qaadi kartaa? Ma damaanad qaadi kartid. Warar hadda soo baxay waxay leeyihin naadiga kubadda cagta United cadaadis bay kala kulmaysaa Bavaria. Waxaana leeyahay wiilkii markaa De Ligt ahaa way adag tahay inuu ku biiro Man United. Horta laacibkii wuxuu rabaa kooxdaas United, wax kasta wuxuu leeyahay halkaa baan aadaya, anigu waxaan rabaa in aan halkaa aado. Wararku waxay leeyihiin odagu kooxdaas ma ogiye, wax kale oo dantiisa ma jiraan. Okay, waa wax wanaagsan oo positive ah. Geesta kale nadiga kubadda cagta United ninkan horta geesta kale dhaawacilo waa isagu, waa faa'iido horta hadday hesho oo United mustawiisa kusoo celiso, laakiin laba tijaabo buu kusoo fashilmay. Juventusna waa kusoo fashilmay, Bavariana waa ku fashilmay. Waayo waa nuskadii ama qeybtiisii Ajax la rabaa inuu soo nooleeyo. Ma awoodaa United mise awoodaa? Ma garan kareen. Waqtigii wayo ayaan u dayn doonaa markaasi. Geesta kale Mbappe Shabakadda Cadena Ser iyo Cadena COPE intuba waxay ka hadlayaan hal arrin. Waxay leeyihiin Mbappe muxuu Madrid u keeni doonaa? Waa su-aal isweydiin mudan, waayo Madrid muxuu kusoo kordhin doonaa? Waxaa la rabaa in lagu soo kordhiyo wax. Adiga de iska imow oo markaasi maxaad soo kordhinaysaa? Haddaadan waxba soo kordhinayn, maxaa meesha u joogtaa adiga? Waana isweydiin mudan, qofkan muxuu soo kordhin karaa? Ma noqonayo keliya Mbappe waa yimid, hal horyaalo la qaaday, yaa soo xusuusanaya baa laleeyahy cidna. Maxaa tala ah? Waxaa tala ah bedelka xal baa la imanaya, xal baa lala imanaya. Waxaa jirta naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid in ninkan isagu laga rabo 8da sanee soo aadan toddoba ama lix ka mid ah horyaalka uu qaado, lix La Liga. 8 sana haddii uu joogo, lix La Liga ee soo aadan in Madrid ay qaado, in Champions League way qaado, laakiin ay sii joogtayso laba Champions League ama hal Champions League, yani 2 sano kastaba, yani waxa lagu xusuusan kara uu isagu kaga tago wax muhiima. Sidoo kale kabta goololinta mar walba isagu inuu qaato. Waxyaaba waxaa jira marka muhiima. Madrid hadda markaad fiirisid waa Galacticos: Arda Guler, Tchouameni, Camavinga, ninkii ahaa Endrick, Vinicius Junior, Rodrygo Goes, Kylian Mbappe, intuba waa superstar. Xidiga buu raadin jiray, lakiin hadda dhaymano buu wada helay. Madrid wuxuu ku kulansiiyey caqliyadda cabqariga ah ee guuleysta ah ee markaasi odagan uu leeyahay aad bay bulshada uga gadan tahay. Runtii hambalyaan leeyahay Madrid inaad haysataan hogaamiye lamida Perez oo kale. Runtii nin nasiib badan baa Madrid taageera. Enzo Fernandez cudurdaar buu bixiyey, wuxuu ka cunsuri markaa cunsuriyaddii laacibiinta asalka Faransiis buu isagu markaasi ku maadeysanayay. Laacibku qiil iskuma dayin, ismana difaacin, laakiin wuxuu yidhi kelmadaha waxyaabaha uu isagu uu maarata u qirtay waxaa ka mid a kelmadaha ku jira de ma aha mid qiil xitaa loo heli karo. Yani cunsuriyadda heerka laga gaaray baan ka hadlaya. Waa sax hadda buuqa hadda ka jira Chelsea inay dejinayso, laakiin sagaal xidig oo kamid a Chelsea ayaa iyagu waxay yihiin markaasi kuwa asalkoodu Faransiis yahay oo jooga Chelsea, u arkaya inaysan waxba isbedelayn, isla markaana ay tahay in ninkan laga hortago. Waana istaahilaa runtii ninki waxaas isagu markaasi la yimid banaanka, caqliyadiisi u keeni weyda. Marka war 8 bil iska day, sanad in lagu xukumo raalli marka anigu. Marka cunsuriyaddu ma wax fiican maa, kubadda cagtu qeyba kama ahaanayso. Fabrizio Romano wuxuu isagu sheegay Nico Williams iyo Barcelona inay wada hadlayaan, hadalaba u soconaya wakiilada Nico iyo Barcelona. Markaasi Hansi Flick wuxuu leeyahay ninka hala ii keeno, aniga ninaan kan ahayn ma doonayo. Boardka Barcelona waxay tilmaamayaan Premier League, naadiya kale Premier League way ku jiraan oo raba. Wararka qaar waxay leeyihin Manchester United waa ku jirta, wararka qaar waxay leeyihin Arsenal baa ku jirta, kuwa kale waxay leeyihin Chelsea baa ku jirta. Okay, aan arki doonaa, laakiin wararka hadda la tilmaamaya Barcelona wadahadalada xoog bay saaraysaa. Isaguna wuxuu yidhi Barcelona yes, wixii kale inoo dambeeya. Waa 50 million. Yani Hansi Flick ninka aad buu u danaynaya. Ka waran Lamine Yamal iyo Nico Williams inta haddii lagu saarto, hadna qaaca ka kacay Mbappe iyo balaayo wado adigana yani waa kaga fiic, waa laga yaaba halkaa. Lakin ogsono Mbappe iyo Vinicius hadda lagu saaraa, iyaduna adno yani meeshu ma sahlnaanayso. Laakiin canuga wixii Euro uu ka sameeyey wax weyn ayuu bedelay. Marka Clasico marka wax weyn baad daawan doonaa haddii Barcelona qad dhex fiican ay hesho, Gavi usoo noqdo, labada cunugna laysku helo. Waxaan qabaa Hansi Flickna isagu uu diyaariyo kooxdan. Runtii Clasico weyn ayaan daawan doonaa, inkastoo mar walba Madrid xidiga hadda haysto aysan sahlanayn. Mbappe sheekadiisu la saadaalinayo home away in loo mari doono Barcelona, lakin waan arki doonaa, waqtiga baan u dayn doonaa.